Maadaamaan nahay golihii qaranka ee sharci dejinta, khilaafka ee xisbiyada soo kala dhex galay oo ah kan imiga ugu daran, khilaafka waxaa lanaga rabaa, maadaama aan golihii wakiilada nahay, inaan ka qayb qaadanno sidii xaaladda loo dejin lahaa. Madaxweynayaashii hore waxay isugu yeedhi jireen saddexda xisbi qaran, marba ciddii mas'uuliyadda haysa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu xisbiyada isugu yeedho oo khilaafka ay iyagu ka heshiiyaan. Waddan kale markaad u fiirsato hadda markaad waddanka u fiirsato, dee raggii waaweynaa way dhawaadeen, Sheekh Ibraahim Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiwaraabe, raggii waddanka dhexdhexaadan jira markay khilaafyadani soo galaan waddanka way ka dhammaadeen. Aqoon-yahanadii khilaafyadan xallin jirayna iyaga laftoodu sidii beryihii hore uma shaqaynayaan. Marka innaga gol ahaan waxaa laynaga rabaa inaan arrinkaa dhex gallo oo xaaladda la dejiyo. Waad arkaseen waxyaalaha ka socda ee xalay suuqa lalahaa aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Ciro, aabba Ciro. Waa waxyaalaha dadka sii kala fogeynaya ee dhallinyarta ay ku kala fogaanayso. In la kala ficil qaataana ma wanaagsana. Marka waxaan u baahan lahay in gurmad deg dega la galo oo baaq gol ahaana lasoo diro sidii xaaladda loo dejin lahaa. Haddii ay xaaladdu sida kusii socoto, u malayn maayo in nabadgelyadana ay faraha ka bixi doonto ayay u dhowdahay. Markaa gol ahaan waxaa laynaga rabaa inaynaan sii eegin. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.